Iyo magaranaysaa dur iyo daabac iyo kuwaasna way soo socdaan mar malinay. Adigu waxa weeye Muuse filimaantii horarkee loo shidayay Muuse weli ma dhammaan baan malaynaya, weli ma dhammaan. Mararka qaar waxa saaniyo nimankani ma gawaadhida ayay taarikada kasoo bedelaan? Gawaadhidana ma kuwii horaa talow aad daawateen? Ma filimaantii horaa? Warniyo, ma filimaantii hore ma garanaysaay ayay idinku soo celinayaan? Laakiin markaan gawaadhida eegay, gawaadhidana waa gawaadhi waaweyn weyn. Waan eegay moogti, waxaan siri balniyow waa kuwii horay, kolba dee meel baa lasoo waddaa lasoo marinaya. Waxaan malaaya maalin horena waa anigii dee qaar soo bandhigay, mid wiil Warsangeli uu sheegi lahaa jimcaalahaas uu baxsadaayo u ordaayo, meel cidhiidhiyaa la geliyay, wax noocaas. Labadii gawaadhi baan soo fiiriyey, shaqayskuma laha. Gawaadhidana waa gawaadhi cusub, waa gurmad cusub wey, waa gurmad cusub. Muusow, hurdo inooma taallo, hurdo inooma taallo. Waaye horta xaaladii way nagu xun tahay. Dhaqaalihii Somaliland hoos buu dhacay, dekadii Berbera waa lagu kala yaacay. Dadkii oo dhan qof walba halkaas wixiisi gashadayo babababa dekada wariba inaa lillahi. Hataa gawaadhidii baas jiiraysa, waa lagu kala yaacay meesha. Halkaas qof walba wixiisi gashanaya Berbera oo dig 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 Berbera waxay kasoo dejinaya buu leeyay. Meeshii waa lagu kala yaacay, meeshii Somaliland hayda waa lagu kala yaacay. Dekadii baaba dadka ka wada ordayaan, qof walba halkaa laabtiisa gashanay buu leeyahay. Maanaa suga dekada mama maqli karaanba. Meeshii horta tuuga ku habsatay baan malaynayaa. Dekadii waxaan ku dhuusay anugu garamaaye. Dekadii waxaa lagu furay baan malanaya jawaankii ugu qarmuunaa baa lagu furaan malanaya. War jawaankan qarmuunka ee lagu furay dekada Berbera muxuu yihi? Meeshii waa laga wada yaacaya, maxay ti? Maxaa meeshii galay? War waxa meesha galay noo sheega, ha noo qarinay, noo sheega waxa meesha galay. Meesha maxaa galay? Maxaa galay dekadii? Waxaan ku dhacay maxay? What's wrong? What's wrong? Maxaa qaldan? Dekadii waa laga wada ordaya, qof walba uu ka ordaya. Maxaa dhacay? Dadkii maxaa ku samayseen? Dadka waxaa ku samayseen noo sheega. Annaga hana daawan, ha noo qoslin, qosl ma rabne caawe. War qosol ma rabne. Meesha dekada dad maxaa lagu sameeyey? Dadkii way ka wada ordayeen dekadii, dekada oo baba reer walba xoolihiisi me wuxuu yidhi, qaar baa yidhi reer walba wuxuu magaraysa dekad buu leeyahy, waan kala soo degay xoolahii. Meesha horta waa lagu kala yaacay. Meeshii sharaftii waa dhimatay, sharaftii iyo sumcaddii toona waa dhimatay. Magaalada Hargeysa dhaqaalihii hoos buu dhacay. Wataa nin walba wariyihii soo qorayo, magaranaysaay heesaha kuwa soo qorqoray wariyaasha aad arkaysaan. Ya qarankii sidii qori jabay walba mau leecay. Qarankii wuu leecay, qarankii Somaliland ha wuu leecay. Waxa weeye dalkii waxaan soo galay madaraagaa soo gashay dalkii. Dalkii waa maxay? Waxaan magaranaysaay waxaan ku dhuusay ee nooca kale ka dhigay muxuu yahay? Waaba la garan lahay dekadii Berbe. War dekadii Berbera markuu Siiraaya joogay cirkaasay maraysa, xataa dekadaha caalamka lagu tirinayay. Wallaahi bal ordoo videoga YouTubeyada ka daawada, waxaad odhanaysa dekadani malaa kuma taallaba qaaradda Afrikaba. Dekad Hong Kong iyo ku taalla, magaranaysaay Beijing iyo meelaha ku taalla la moodayay. Dekadu soo dhisnay waad arkaysa. Dekadii noocaa ahayd waa lagu kala yaacay. Waxaa lagu leeyahay 80%, 80% hoosudhac baa ku yimid dadkii wax la soo degay. 20% baa la soo degay imika. Dadkii waxa lagu sameeyey baan ilaa hadda raadinaya. Clip kalaan kasoo samayn doona dadka waxa lagu sameeyey, dadku waxay uga yaaceen meesha ayaan calculation ku raadin doonaa haddii la dhahdo. Way arrinta dekadda Berbera hoosudhacaas iyadana waa dhaafi doonaa qodobkaas. Horta waxaa la socotaan dee nimankii waxa weeye maalinba dee gurmad baa soo dhacaya, Cali Salaaman baa caawa maraya. Waa arkaysaan oo dee meesha cabsi cabsi bay sii noqotay. Muuse shalayto markii uu khudbadeynayo wuxuu sheegay inuu magaranaysaay Etoobiya ay dee la tegi doono oo Etoobiya looga yeedhay. Waxaa loo yeedhay Muuse Biixi iyo garaadada, 33-ka garaad baa loo yeedhay. Waxaa la rabay in magaranaysaay Etoobiya Addis Ababa ay ku wada hadlaan oo bal at least reconciliation, magaranaysa heshiis in arrimahan laga gaadho oo Somalilandna meeshan ka baxdo, shacabkana ciidankana meesha laga qaado, dee dagaalkana la joojiyo ayuu horta qorshuhu ahaa. Marka waxaa horta arrintaa diiday in shirkaa ay tagaan garaadadu, way diideen. Waxaanay shuruud ku xidheen ay yidhaahdeen haddii la rabo inaan meesha ka baxno, la rabo haddii la rabo inaan shirka nimaadno, waa in horta marka hore ciidanka laga qaadaa meesha, maadaama ciidankiiba ayna dul fadhiyaan oo ay shacabkaygii dee habeen walba rasaas iyo madaafiic ku garaacayaan. Shacabkaygoo la garaacaya anagu heshiis iyo dad ma hor fadhiisan karno, ee marka hore ciidankan meesha laga qaado. Marka waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri maxaa rabtaa marka ciidanka halkee la geynaya? Ciidanka halkee la geynayaa baa la weydiiyey garaadada.
Garaadadu waxay yidhaahdeen ciidankan Somaliland waa in la geeyaa Oog, magaalada Oog waa in la geeyaa. Magaalada Oog wax ka sukaysa oon anagu aqbalaynaa haddii macaa markaa waxaa la yidhi haddii 30 kilomitir, 30 kilomitir haddii ciidanka la raro ka warrama, may bay yidhaahdeen. Waxaa lagu yidhi 40 kilomitir ka warrama, way diideen. Waxay shuruud condition waxay ka dhigeen ciidamada Somaliland waa in dhammaantood la geeyaa Oog. Way waxaa kaloo ay caddeeyeen, ay magaranaysa ay ballan qaadeen in ciidankaa Somaliland marka Oog la geeyo inaanay ciidankaa ka daba tegi doonin, aanay xabad magaranaysa la dhici doonin ama jidgooye aanay ku samayn doonin, oo ay magaranaysaay laga badbaadiyo oo magaranaysaay ay dee nabadgelyo bixinayaan, oo intaa ciidankaas dee dib loo rarayo ee sii shargaraya barnaamijka, intaa ciidanka Oog la geynayo ay dee la baxayaan qalabkooda iyo tiknikadooda iyo gaadiidkooda, intaa ay la baxayaan inaanay wax dhiba samaynayn ayay ballan qaadeen. Horta garaadadu way ku mahadsan inay ballanqaadkaa sameeyeen. Markaa Muuse Biixi ayaa waxaa laga rabaa horta Etoobiya, isagaa Etoobiya laga rabaa. Isaguna sidaan habeenkii dhowito sheegayba, Muuse Etoobiya ma raba inuu tago. Sababtu Etoobiya u tegi lahay waxa weeye, Etoobiya waa taqaanaanoo Cabdi Ileyba inta loo yeedhay baa la xidhay. Cabdi Ileyba markii la qabanayey mu ogeyn in la qabanayey. Markaa Muuse waxa uu aaminsan yahay hadduu Etoobiya tago in la qabanayo. Waxaa rag odayaali ay sheegeen markii cuqaasha iyo salaadiinta Somaliland ay u tegeen Muuse ay ku yidhaahdeen, adigaa dee lagu rabaayo, adigu meesha tag. Muuse wuxuu afcad ku yidhi, anigu meeshaa ma tegayo oo waxaa laygu ridayaa jeelka Alambaqa la dhahdo. Horena Cabdiile baa lagu riday meesha. Itoobiyana waa taqaanaanoo dee markuu qofku meesha tago way isbedelaan, way la qabtaan qofka. Haddii Muuse iminka Etoobiya lagu qabtana cid xataa u mudaaharadaysa ma jirto, cid walbana alxamdulilah bay odhanaysaa. Marka Abiy Axmed wuxuu qorsheynayay inuu qabto Muuse. Markaa Muuse waa fahmay arrintaa. Muuse markaa wuxuu yidhi labada garaadada iyo salaadiinta Somaliland hays arkaan oo ha wada fadhiistaan. Arrintaa Etoobiya ma rabto, arrintaa Etoobiya ma soo dhaweynayso. Etoobiya waxay sheegtay inay u baahiin Muuse Biixi laftiisa, maadaama isagu yahay ninka magaranaysa dhibta dee samaynaya ciidanka iyo de madaxweynihii dalka ah, maadaama uu yahay inuu dee Somaliland isagu inuu matelo, garaadadana loo yeedho, la ishor fadhiisto. Markaa Muuse arrintaa wuxuu u arkay in meeshaas dhibaato weyn lagu laba arrin buu ka baqday. Kow, in la xidho, oo arrinta xadhig wuu jiraa, saan hoos warar hoosa waxay sheegayaan in la rabo Muuse in la qabto. Waayo warka kalena wuxuu sheegayaa, isaga laftiisu uu sheegay oo odayaasha salaadiinta u sheegay oo uu ku yidhi, sii shargaray barnaamijka, like na saar muuqaalka. Muuse waxa kale uu sheegay oo odayaasha uu ku yidhi, waxaan ka baqanayaa in la dilo oo magaranaysaa in dee madaxaba dee baaskolood laygaga dhufto oo dee garoonkan Booli marka kasoo dego niman iyo assassination shirqool sidii madaxweynihii hore magaranaysaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo dilay oo kale, in shirqool ahaan lay dilo oo magaranaysaa naftaydu aan dee risk taker ma noqon karo. Marka waxa uu rabaa markaa Muuse inuu salaadiintii uu dirayba. Suldaankii guud ee Suldaan Daawud baa jooga Addis Ababa oo ilaa hadda iyaguna le magaranaysaa waxaan sugaynaa garaadadaan sugaynaa bay leeyihin. Garaadada iyagu mar walba waxbay sugayeen. Waan idiin fadhinaa weyn, waan idiin fadhinaa bay durbaba bilaabeen oo ilaa hadda way u fadhiyaan dee garaadada inay u yimaadaan. Garaadadu laakiin waxay shuruud ku xidheen oo yidhaahdeen waa in ciidanka Somaliland laga saaraa Gooja Cadde oo la geeyaa Og. Weliba waxay yidhaahdeen haddii meel 30 kilomitira la geeyo xataa ma ogolin, 40 ma ogolin, 50 xataa ma ogola. Maxaa ogoshiin baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen ciidanka Somaliland waa in si toosa loo geeyaa Og, magaalada Og. Magaalo ka sokaysa oo aan aqbalaynaa ma jirto bay yidhahdeen. Horta halkan la iska diidan yahay waa halkaa. Garaadadu markaa arrintii ku gacan seedheen. Muuse oo la doonayo inuu Etoobiya tago oo isaga laftiisuna dee loo baahnaana, waa kan salaadiintii iyo cuqaashii Somaliland ee suldaankii guud yidhi ordo. Wuxuu sameeyey toddoba qof oo guddiya oo salaadiinta ah, Suldaan Xasan ku jiro, Suldaan Daawud ku jiro, Suldaan Dhawal ku jiro, raggaas oo ilaa sideeda toddoba baan ujeedaa ayuu diray oo Adiis jooga. Garaadaduna ma rabaan inay raggaa la kulmaan. Garaadadu totally ma rabaan inay raggaa la kulmaan. Marka horta arrinta xaalku arrintu halkaasi maraysa, car iyo car bay noqonaysa. Marka maxaa markaa xaaladdu maxay ku dambaynaysaa? Xaaladdu waxay ku dambaynaysaa haddii sidan ay dee magaranaysaa lagu sii jiro in arrintii Laascaanood ay dee sii fogaatayba. Wax macnaha maalin habeenadii hore waxbaba soo dhadhowaa, Rajadu way fiicnayd, laakiin iminka waxaa meesha ka muuqata rajo la'aan oo noqon karta in dee gacanta laysa saaro. Haddaba haddii gacanta laysa saaro, maxaa dhacaya? Horta waad arkaysaanoo dee caawa reerihii ugu waaweynaa bariga deganaan jiray ee weliba reer Boosaasaadka ahaa ee hubka haystay dagaalkii way soo galeen, waa arkaysaan.